Nin waxaa jira halgankan ila soo gale oo Ruto ila soo marka qof kasta uu cabsooday, ganacsatada ay carareen, hooyooyinka la cabsiiyey oo la yidhi Ruto ninkii lagu arko waa la xili. Ninbaa sideedoo kale shafka soo dhigtay oo Twitterka igu garab garab igu noqday. Waxaa la yidhaha Axmed Naasir. Soo ma garaysiin Axmed Naasir? Maalin waxaan ku dhawariyo nin siyaasi baan ahay, ani askari ciidana wataaye, adi nimankan amay ku khaarijiyaan. Wuxuu yidhi no, ani iimaankayga waa sax. Marka Axmed Naasir waxaan rabaa in loo sacbeeyo maanta. Waa wakiil waxaa weeye ummadda Soomaalida ku difaaco. Marmarkoo wuu gama dhici, marmar wuu gami dhici, haddana waan soo duweynaa, laakiin waagaguu bari ilaa galabta ummadda ayuu difaacaa, diintuu difaacaa, garab buu ii noqday. William Ruto buu difaacay habeen iyo maalin. Nimankii kale ayuu mucaaraday si xun weliba hadda anigu uga darnaa. Marka Islii waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta dowladdan waa dowlad idinka iska leedihiin. Dowladda waa dowladdiina. Dowladda maanta ninka u weyn CID-ga soo Soomaali maaho, waa Kenya buu weyn yahay, laakiin waa idinka sooma.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.